Waxaynu ku tala galnay biidni illahi tacaala muddo kooban inaynu ku soo ururno masaa'il dhowr ah. Masalada ugu horraysa, nusrada Nebi Moxamed loo nusraynaya sala allahu calayh wasalam, ama Nebi Moxamed ilaalinta la ilaaliyey ee xagga Alle laga ilaaliyey ha noqoto, ama gargaarka iyo hiilka muslimiintu u hiilinayaan ha noqotee, waa mid qofka muslimkaahi uu kala kulmayo sharciga Ilaahay, hadday tahay wixii innagayni saaran iyo hadday tahay siduu Ilahay u difaacay labadaba. Arrinta labaad, nusrada nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqiiqo waxay ku noqonaysaa oo ay ku dhawoobaysaa laba arrimood. Arrinta koowaad, in Nebi Moxamed wuxuu la yimid lagu raaco, lagu taageero, iyo wixii dhibaya in laga ilaaliyo. Labada arrimood bay ku dhawoobaysaa nusrada iyo hiilka nebigu sala allahu calayh wasalama. Arrinta koowaad, in la maqlo Nebi Moxamed looguna hiiliyo laguna garab istaago wuxuu la yimid oo kitaab iyo sunnah, oo shay kastoo rasuulku ka warramay la rumaysto, shay kastuu amray la qaato, shay kastuu ka warramayna sidiisa loo qaato, shay kastuu diiday oo uu reebayna laga tago, iyo in lagu caabudo Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam. Taana waxaa soo gudagelaya in qofka muslimkii war nebiga marka looga sheego sidiisa u qaato, aanu hareeraha egegin. Abubakar radia allahu canhu ayaa tusaalaha ugu weyn taas qoray. Markii Nebi Maxamed la dheelmiyey, isagoon ogeyn buu Quraysh u yimid iyagoo meel fadhiya. Waxay ku yidhaahdeen, ma og tahay saaxiibkaa maanta wuxuu sheegtay? Waxa uu ku yidhi, maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen, wuxuu inoo sheegay in xalay uu Maka ka dheelmaday oo Baytulmaqdis intuu tegey haddana samaawaadka uu koray. Wuxuu yidhi, malaha muu odhan. Waxaa lagu yidhi, wuu yidhi, waa la hubaa. Wuxuu yidhi, haddii taa uu sheegay, wallaahi innii la usadiquhu, wallaahi waan rumaysanayaa buu yidhi. Yukhbirunaa bilwaxyi wa huwa baynana, waxyi buu nooga warramaa Nebi Maxamed isagoona dhex fadhiyay min fawqi sabci samaawaat in looga waxyooday, sideenan tan u rumaysanahayn? Sidoo kale in Nebi Maxamed loo nusreeyo oo loo hiiliyo oo la garab istaagaana waa soo gudagelaysaa, waana ahmiyadda qiimaha ugu weyn leh. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuh waattabacuu annuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Afar arrimood baa la ysdaba dhigay ayadda qur-aankaa. Arrinta koowaad, raacitaanka la raacaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad, rumaynta la rumaynayo isaga iyo shay kastuu ka warramaba. Arrinta saddexaad, in loo hiiliyo oo la garab istaago Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalama. Arrinta afraad, in diintii Nebi Maxamed uu la yimid lagu dhaqmo oo la fuliyo oo camal loo beddelo. Afartaa arrimoodba waxay noqonayaan hiilka Nebi Maxamed loo hiilinayo calayhi salaatu wasalaam mid qiimihiisa caddaynaya. Haddaynu eegno asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim, laba saxaabi oo saxaabadiisa ka mid a, Abuu Talxata Alansaari iyo Talxa ibnu Cubaydillahi Almuhaajiri, labada saxaabi sida Bukhaari iyo Tirmidi iyo qayrkoodba ay warinayaan, maalintii Uxud Talxa rasuulka sala allahu calayh wasalam buu difaacayey, gaashaan buu la hortaagnaa iyadoo saxaabadii rasuulka yaaceen. Waa maalintii Uxud. Abuu Talxa rasuulka wuxuu ku lahaa, laa tushrif, rasuulkii Ilaahayow ha eegin, naxrii duuna naxrik, dhuuntaydu dhuuntaaday ka sokaysaa, bimacnaa intaan waxba kugu dhicin bay aniga igu dhacayaan. Haddaynu eegno Dalxa saxaabiga la yidhahdo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam difaacu difaacay maalinta Uxud aad iyo aad bay u weyntay, ilaa gacantiisu ay noqotay gacan gariiraysoo faalij uu ku dhacay, difaacuu rasuulka ka difaacayey seefihii iyo leebabkii lagu ganayey. Saxaabada qaarkoodba waxay tilmaameen ilaa 7 seefood gacantiisa inay ku jabeen maalintaa. Qofka bini aadamka hadduu gacantiisa in badan shay uu ku celceliyo, waxaa laga yaabaa awood birtu ay leeday inay gacantu yeelato ama ka sii badan. Seefta la Israa rasuulka ku dhufo sala allahu calayh wasalama, gacantiisuu u dhigayo, markaasay seeftu jabaysay oo gacantiisa ay ku jabaysay, ilaa farihiisa qaar ka mid ay go'een, ilaa gacantiisii faalij uu ku dhacay oo ay qallashay. Abi Talxat Alansaari saxaabiga la yidhaahdaa isna sidoo kale, Anas bin Maalik sida Bukhaari warinayo waxa uu leeyahay, saxaabadu rasuulka way ka yaaceen, waxaa ku soo hadhay 7 nin, Abi Talxa ku jiray, rasuulku difaacayey calayhi salaatu wasalaam Abi Talxa. Talxa wuxuu rasuulku ka yidhi sala allahu alayh wasalam, awjaba alyawma Talxa, maanta jannuu waajibsaday. Waxaa taasi ay ku dhacday Markii saxaabadu ay jabeen ee rasuulka ay ka yaaceen, rasuulka sala allahu calayh wasalam Ibnu Qami nin la odhan jiray waa god u qoday. Kadibna rasuul godkii maruu ku dhacay, miqfarkuu xidhnaabaa wax yeelay, ilkihiisana ku soo dumay, rasuulkana dakhray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuu socon kari waayey markii buurta Uxud uu fuulayey. Abi Talxa fadhiistoo rasuulka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada rasuulku siday rasuulka ugu hiilinayeen u garab istaagayeen mid la malaysan karo ma aha, bal qofkii iimaan leh uunbaa rumaysan karaya. Abubakr radia allahu canhu, iyadoo Quraysh oona rasuulka ay ku degtay Kacbada agteeda, ayuu u yimid oo ku soo baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. In badanba rasuulka xilligaa may rumaynin, makuu rasuulku joogay kamuu hijroonin. Intuu ka didiyey Quraysh oo dhan ayaa wuxuu yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Ma waxaad dilaysaa nin Rabbigay waa Ilaahay yidhi? Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen Abubakar wuxuu ka fadli badan yahay mu'min aali Fircawn, waayo mu'min aali Fircawn iimaankiisa wuu qarsanayey, ama Abubakrin fa kaana yudhiru iimaanahu, iimaankiisu muujinayey. Mawduucan ku saabsan Ilaahay Nebi Maxamed inuu hiiliyey, innagana laynaga rabo hiilkaa inaynu waajibkeenna ka qaadanno. Inta innaga ina saaran waa xaq xuquuqda rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, waayo xuquuqdu rasuulku inugu leeyay aad bay u fara badan tahay. Xuquuqdiisa waxaa ka mida nusratuhu, in loo hiiliyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: watucaziruuhu. Tacziirku waa annusra, siday culamadu sheegeen mufasiriintu, iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam si loogu hiiliyo. Markii laga warramayey xuquuqdii saddexda ahayd, litu'minuu biallahi wa rasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuh watusabixuuhu bukratan waasiila. Cid kasta oo Nebi Maxamed dhibaysa calayhi salaatu wasalaam waa in looga hiiliyo, hadday ku dhibayaan af iyo hadday ku dhibayaan adin. In la culamada qaar ay soo gaadhsiiyeen qofka kari kara nebi ambiyada ka mida inuu u hiiliyo oo gacan uu ugu hiiliyo ee ka fadhiista isagoo u hiilin kara, iyadoo wax la yeelayo, gacan wax lagu yeelayo, ay agsarka culamada ka warrameen diinta islaamka uu ka baxaya, kaafir buu noqonaya bay culamada qaar yidhahdeen. Amaa af in loogu hiiliyo loogu gargaaraa waa waajib ka saaran muslimiinta. Hiilintuu Ilaahay u hiiliyey waxay ku xidhan tahay hiilinta sharcigiisa loo hiiliyey, oo waxaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaga filnaado cid kasta oo Nebi Maxamed ku dheeldheelaysa, adduunka meel kastay ka joogaan, midab kastoo ay leeyihiin, awood kastoo ay leeyihiin iyo af kastay ku hadlayaan. Waayo Ilaahay wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed nebigii ambiyada lagu soo gebagabeeyey, wuxuu ka dhigay rasuulkii ambiyada ugu fadliga badnaa, wuxuu ka dhigay khaliilullaahi subxaanahu wa tacaala. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Wuxuu la soo diray risaalad Ilaahay u ilaaliyey ilaa an yarisa allahu alarda waman calayha jiraysa, ilaa inta qiyaamuhu dhacayo suurta laga afuufayo. Maadaamoo taasi ay tahay mid lagama maarmaan ah, qofka muslimkaa waxa saaran, nin iyo gabadh kuu doonaha noqdee, inuu isaguna waajibkiisa u qaato saaran oo Nebi Maxamed u hiiliyo calayhi salaatu wasalaam, inuu adin ugu hiiliyo, hadduu awoodi waayo af ugu hiiliyo, hadduu awoodi waayo qalbigiisa Nebi Maxamed ugu hiiliyo calayhi salaatu wasalaam. Dadkuna saddexuun bay noqonayaanba: dad madax ah oo laba u qaybsamaya, culamo iyo umaro, iyo dad caamo ah oo dadka muslimiinta inta labadaa ka soo hadhay ah. Dadka umarada ah oo madaxda ah waxa saaran inay Nebi Maxamed ugu hiiliyaan siyaasad sadiida oo saa'ibah oo waafaqsan sharciga islaamka oo aan khilaafsanayn. Hadday tahay inay ka aarsadaan ciddii nebiga aflagaadaysa ama dhibaato u geysata xasba alistitaaca, intay kolba ka helaan. Culimmadana waxa saaran inay Nebi Maxamed u hiiliyaan calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay ku dhacaysaa inay caddeeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii, dhaqankiisii, khulqigiisii, khalqigiisii, intaba inay caddeeyaan, inay faahfaahiyaan sharcigiisa Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam, inay dadka jeclaysiiyaan awsaaftii nebiga, hadday tay ammaanadiisii, hadday tay runtiisii, hadday tay ballan ilaalintiisii, iyo hadday tay sabirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday tay suhdigiisii iyo kayrahaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda inta ka soo hadhay ee muslimiinta hiilinta u hiilinayaan waxay tahay awalan inay maqlaan dadka madaxdii waxay kula taliyaan ee labada sinfi ah, umarada iyo culammada. Arrinta labaad ee saaran waxay tahay inay ku daydaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dariiqiisa ay maraan, fahmaan oo ay weelayaan, diintiisana ay fuliyaan oo ay ku dhaqmaan. Ma suurtogelayso inuu qof yidhaha Nebi Maxamed baan u hiilinaya isagoo taariku salaada. Ma suurtogelayso inuu qof yidhaha Nebi Maxamed baan u hiilinaya calayhi salaatu wasalaam isagoo bidco ku jira, muslimiinta kala jejebinaya, kala qaybqaybinaya, kooxa u kala samaynaya, tafriiq iyo tafaruq u horseedaya. Ma dhacayso Nebi Maxamed u hiiliyo sala allahu calayh wasalam. Waxaa Nebi Maxamed la soo diray sharci dhammaystiran oo la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Dadka iimaanka lahow, raaca oo gala diinta dhammaan iyadoo dhammaystiran oo aan la kala reebreebayn.
In shay laga qaato oo laga qabsado sharciga maaha shayna laga tago. Dadka qaar ba waxaa laga yaabaa inay jihaadka ku dhegaan, qaar ba waxaa laga yaabaa inay dacwadda ku dhegaan, qaar ba waxaa laga yaabaa inay cilmiga wax ka mida ku dhegaan barashadiisa, sida fadaa'il acmaal iyo kayrkood, sida jamacaadka qaar ay caanka ku yihiin. Taasi sax maaha. Udkhuluu fi silmi kaafa, Ilaahay wuxuu ihi dhammaan islaamnimada dhammaystira oo dhammaanteed wadagalo, haw kala hadhina. Aayadda Qur-aanka ah ee ciwaanka ah muxaadarada waa aayadda Suurat Alxijir 95. Ilahay wuxuu ihi: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Isagoo Ilaahay Nebi Maxamed la hadlaya oo faraya inuu dacwo dadka gaadhsiiyo, diintana uu u sheego, waxaa lagu yidhi: annagaa kaaga filan, annagaa kaa qabanayna kuwa kugu dheeldheelaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayadda Qur-aanka ah tafsiirkeeda Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala kitaabkiisa Assaarim Almasluul calaa Shaatim Arasuul, safxadda 163 64, isagoo fasiraya wuxuu yidhi: wa min sunnati illaahi ana man lam yumkin ilmu'minuuna an yucadibuuhu min aladiina yu'duuna Allaha warasuulah, faina Allaha subxaanahu yantaqimu minhu lirasuulihi wayakfiihi iyaahu, kama qadamna bacda dalika fi qisati alkatib almuftara, wakama qaala Allahu tacaala: fasdac bima tu'mar waacrid can almushrikiin ina kafaynaaka almustahzi'iin. Waalqisatu في إهلاك الله واحدا واحدا من هؤلاء المستهزئين معروفة، وقد ذكرها أهل السير والتفصيل، وهم على ما قيل نفر من رؤوس قريش، منهم الوليد بن المغيرة والعاص بن وائل والأسودان بن المطلب وابن عبد يغوث والحارث بن قيس. وقد كتب النبي صلى الله عليه وسلم إلى كسرى وقيصر، وكلاهما لم يسلم، لكن قيصر أكرم كتاب النبي صلى الله عليه وسلم وأكرم رسوله فثبت ملكه، فيقال إن الملك باقي في ذريته إلى اليوم. وكسرى مزق كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم واستهزأ برسول الله فقتله الله بعد قليل ومزق ملكه كل ممزق، ولم يبق للأكاسرة ملك. وهذا والله أعلم تحقيق لقوله سبحانه: إن شانئك هو الأبتر. فكل من شنأه أو أبغضه وعاداه فإن الله يقطع دابره ويمحق عينه وأثره. وقد قيل إنها نزلت في العاص بن وائل أو في عقبة بن أبي معيط أو في كعب بن أشرف، وقد رأيت صنيع الله بهم. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raximah llah, waxaa ka mid a caadadu Ilaahay kula dhaqmo cid kasta oo muslimiintu aanay awoodin inay ka aarsadaan oo ay adduunyada ku dilaan, in Ilaahay uu rasuulkiisa uga aaro, sida inoogu soo horumartay ninkii kiristanka ahaa ee soo islaamay ee intuu tolkii ku noqday yidhi Nebi Maxamed waxaanu qoran buu garanayey, kadibna Ilaahay uu dilay saddex goor intay aaseen, saddexdii goorba qabriga uu soo tufay, sida inoogu soo horumartay buu yidhi. Taasina waa siduu Ilaahay yidhi subxaanah: innaa kafiinaaka almustahzi'iin. Warramitaanka laga warramay buu yidhi in Ilaahay uu halaagay cid kastoo Nebi Maxamed ku ciyaartay, mid mid uu halaagay. Waxaa sheegay buu yidhi dadka siirada wax ka qoray iyo tafsiirkaba, in badan oo Quraysh ka midaana ka mida buu yidhi. Waxaa ka mida Waliid ibnu Muqiira, waxaa ka mida Caas ibnu Waayil, waxaa ka mida labadii Aswad, Ibnu Cabdilmutalib iyo Ibnu Cabdiyaquus, waxaa ka mida Xaaris ibnu Qays. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Kisra iyo Qaysar, labadii nin la kala odhan jiray ee reer Faaris iyo reer Rum kala maamuli jiray, labadaba kitaab buu u qoray. Ninkii la odhan jiray Qaysar kitaabkii rasuulka wuu kalaameeyey, ninkii rasuulku uu u diray ee saxaabiga ahaana wuu dhowray, lamanuu dagaalamin, manuu dilin. Boqortinimadiisu ilaa maanta way sugantay buu yidhi, walow yuu islaaminbe. Kisra ninkii la odhan jiray reer Faaris u talin jiray kitaabkii nebiga wuu jeexjeexay, rasuulkuna wuu ku dheeldheeray calayhi salaatu wasalaam. In yar kadib inankiisii isagu uu dhalay ayaa dilay oo boqortinimadii baabi'iyey oo zuuliyey. Ilaa maantana boqortinimadu dib umay soo noqon buu yidhi. Taasina Ilaahay baa cilmigu leh, waa rumow ay rumoobaysa buu yidhi, ama rumayn la rumaynayo hadalkuu Ilaahay Nebi Maxamed ka yidhi: ina shaani'aka huwa alabtar. Ka Nebi Maxamedow ku khilaafaya ee ku cadhoonaya isaga cidhiblaawo ah. Cid kastoo Nebi Maxamed u cadhoota, cid kastoo Nebi Maxamed cayda, Ilaahay cidhibtiisa isagaa goynaya buu yidhi, raad iyo saltoona u yeeli maayo. Ilaa la yidhi buu yidhi, aayaddan Qur-aanka waxay ku soo degtay Caas ibnu Waa'il, Cuqba ibn Abi Mucayd iyo Kacb ibn Ashraf. Kulligoodna wuxuu Ilaahay ku sameeyey waad aragtay buu yidhi. Qaarkoodna isla caawa inuu iman doonaan biidni illahi tacala qisadooda. Imaamkana Sacdi raximah allahu tacaala, Sicdina waa la dabdiyey. Culamada qaar waxay wax afsaxa Sicdi waana samaaci. Wuxuu yidhi isagoo aayadda Qur-aanka fasiriya Taysiiru Kariim Araxmaan fii tafsiiri kalaami almanaan 476: inaa kafaynaaka almustahzi'iin, ay bika wabima ji'ta bihi. Nabi Maxamedow, annagaa kaaga fil cidda kugu dheeldheelaysa, diintaadana ku dheeldheelaysa. Wa haada wacdun min Allahi lirasuulih, kanina waa ballan Ilaahay rasuulkiisa u qaaday, anlaa yadurahu almustahzi'uun, inaanay dhibin cidda ku dheeldheelaysaa, wa an yakfiyahu Allahu iyaahu, Bima shaaa min anwaaci alcuquuba, iyo Ilaahay inuu kaga aarsanayo o kaga filnaanayo cidda Nebi Maxamed ku dheeldheeshay, isagoo ku sallidayo cuquubooyin iyo cadaab adduunyada dusheeda ku taabanaysa. Waqad facala tacaala, Ilaahayna taa wuu sameeyey buu yidhi. Fainahu ma tadaahara axadu bilistihzaa'i birasuulihi sala allahu alayh wasalama wabima jaءa bihi ila ahlakahu Allah waqatalahu shara qitlah. Cid kasta oo Nebi Maxamed ku dheeldheesho, diintiisa ku dheeldheesha, Ilaahay wuu halaagay, waxaanu dilay dilka ugu daran oo adduunyada intuu joogay baa laga aarsaday. Waxaa kaloo Ilahay uhi subxaana, isagoo Nebi Maxamed la hadlaya sala allahu alayh wasalama: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin. Nebi Maxamedow, sida aanu cadow dembiilayaasha gaalada ah adiga kugu samaynay oo ay kuu colaadinayaan, ayaanu nebi kastoonu soo dirnayna ugu yeelnay dad colaadiyo mujrimiinta ka mid ah. Wa kafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Rabbigaabaase kuugu filan mid hanuuniya ciddii raacda waddada saxda ah, una gargaara ciddii waddada saxda raaca. Waxaa loo jeedaa 124,000kii ee rasuuliga nebi Ilaahay u soo diray dhammaantood cadow bay lahaayeen, cadowgoodana Ilaahay uga hiiliyey subxaanah, waanu uga gargaaray. Ibnu Kasiir raximah allahu tacaala kitaabkiisa la yidhaahdo Tafsiiru alqur'aani alcadiim, juska lixaa, safxadda 105, isagoo aayaddaa fasiraya wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin, ay kamaa xasala laka ya Muxamedu, Nebi Maxamedow, sida kugu dhacday oo kale, fii qowmika min aladiina hajaruu alqur'aan, tolkaana kaaga dhacday, tolkaayoo Qurayshow qur-aankii ka hijrooday. Kadalika kaana fi lumami almaadiin, ummadihii horena saasoo kaley ahaayeen. Lianna Allaha jacala likulli nabiyin caduwan min almujrimiin, Ilaahay wuxuu u yeelay nebi kasta cadow dembiilayaal ah, yadcuuna annaasa ilaa dalaalihim wa kufrihim, oo dadka ugu baaqaya baadidooda iyo gaalnimadooda. Kama qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Sidaan kuugu yeelnay cadow, Nebi Maxamedow, ayaanu nebi kasta cadow ugu yeelnay shayaadiinta insiga iyo jinka, iyaga oo welibana barhkoodba barhka kale u waxyoonaya oo u sheegaya hadal la qurxinayo oo xaqa lagaga leexinayo dadka. Ilaahay wuxuu uhi: walow shaaa rabbuka maa facaluuh. Hadduu Ilaahay dooni lahaa, iraada kowniya, maa facaluuhu, may sameeyeen. Ilaahay muu doonin, iraada sharciya. Ama iraada kowniya Ilaahay baa doonay kownan waqadara. Fadarhum wamaa yaftaruun, iyaga iyo waxay been abuuranayaanba ka tag. Walitasqaa ilayhi afidatu aladiina laa yu'minuun. Waxaa kale oo hadalka qurxintiisa ay u samaynayaan dadka qurxinaya si ay ugu dheg raarido dadka qalbigooda uu leexsan yahay ee aan rumaynayn aakhiro. Waliyardawhu waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun, iyo si ay u raaligeliyaan iyo si ay u shaqeeyaan camal ay shaqaynayaan, bimacnaa dembi iyo xumaan ay u galaan. Aayadda Qur-aanka waxay kutusaysaa Ilaahay inuu nebi kasta u yeelay cadow mujrimiinta ka mid a. Mujrimiintaasi barhkoodba barhka kale wuxuu u sheegayaa hadal uu qurxinayo, iyadoo Nebi Maxamed dadka uu nacsiinayo. Hadalkaa waxaa dhegaysanaya dadka aan iimaanka lahayn, waxay u dhegaysanayaan oo ay u qaadanayaan nacayb ay necab yihiin xaqa. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalama markuu caayayo gaal gaalada ka midi, ama doorasho uu ku gelayo cayda Nebi Maxamed, ama doorasho uu ku gelayo nacaybka muslimiinta, wuxuu u qurxinayaa hadalkuu ku colaadinayo muslimiintii nebigaba si uu u soo jiito qalbigooda, u soo dumiyo dadka aan iimaanka lahayn. Wuxuu yidhi Ibnu Kasiir raximah llah: walihaada qaala haahunaa, Ilaahay halkan wuxuu ku yidhi: wakafaa birabbika haadiya wanasiira, ay liman ittabaca rasuulahu wa aamana bikitaabihi wasadaqahu watabacah. Cid kastoo Nebi Maxamed raacda, kitaabka Ilaahay rumaysa, ee Nebi Maxamed rumaysata calayhi salaatu wasalaam, faina Allaha haadiih wanaasiruhu fi dunya waalaakhira. Ilaahay waa u gargaaraya, u hiilinaya adduun iyo aakhiraba. Wa inamaa qaala haadiyan wanasiira, Ilaahay wuxuu u yidhi aayadda Qur-aanka ah hanuuniye iyo gargaare isagaa ugu filan, lianna almushrikiina, nimanka mushrikiinta ahi, kaanuu yasuduuna annaasa can itibaaci alqur'aan, waxay dadka ugu yeedhayeen oo ay kaga jeedinayeen hadalkooda si Qur-aanka aan loo raacin, oo Qur-aanka raaciddiisa ka jeedinayeen, lian laa yahtadiya bihi axad, si aanu qof ugu hanuunin, walitagliba ariiqatuhum ariiqata alqur'aan, iyo si waddadooda baatilkii Qur-aanka uga adkaato. Falihaada qaal, sida awgeed ba Ilaahay uu u yidhi: wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Walaalayaal, labada aayadood Qur-aanka haddaynu intaa kaga baxno, hiilka Nebi Maxamed loo hiilinaya calayhi salaatu wasalaam, sidaynu sheegnay, laba martabadood buu marayaa. Martabadda koowaad waa martabad Ilaahay uu damaanad qaaday oo Nebi Maxamed lagu yidhi: annaga kaaga filan cidda kugu dheeldheelaysa, oo Ilaahay u hiiliye subxaanahu wa tacaala. Cid kastoo ku dheeldheesha Nebi Maxamed iyo cid kastoo ku dheeldheesha sharcigiisa, ama madaxweyne ha noqdo ama maamul ha noqdo. Bal waxaad u fiirsataa oo dib aad u akhridaa taariikhda Carab ama taariikhda intii Nebi Maxamed lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, nimankii ugu codkarsanaa, ugu gabyaasanaa, ugu awoodda badnaa, ugu fasaaxada badnaa, ugu maalka badnaa, Wax allaaliya wax laga hayaa ma jiro. Raad ay leeyihiin maanta ma jirto, wax qoranna ma jiro, wax duubanina ma jiro. Gabayaday Nebi Maxamed ku caayayeen calayhi salaatu wasalaam 23kii sannadood ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam nebiga iyo rasuulka uu ahaa ay u gebiyayeen, ay u tirinayeen, hal gabay lagama hayo. Cid kastoo iyaga ka mida taariikh uu leeyay nimankii Nebi Maxamed colaadinaya calayhi salaatu wasalaam oo qoran oo dhammaystiran lama hayo. Waxaa laga hayaa tabbat yadaa abi lahabin wa tab, waxaa laga hayaa darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida ilaa layili saurhiquhu sacuuda ilaa qiyaami asaaca. Waxaa lagu cibaadaysanayaa dhaleecayn iyaga la dhaleecaynayo iyo ceebayn la ceebaynayo iyo naar loogu bishaaraynayo adduun iyo aakhiraba, inta ay joogeen iyo inta ay maqan yihinba. Bal waxaad u fiirsataa Abulahab oo Nebi Maxamed adeerkiiya calayhi salaatu wasalaam, isagoo nool baa lagu yihi naar baad gelaysaa, isagoo nool oo adduunyada dul taagan muu rumay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Weliba markii lagu soo dejiyey sayaslaa naaran daata lahab, muddo dheer kadib buu noolaa. Ilaahay baa rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Abulahab isagoo gaala oo kaafira, labadiisiina na gaalo kaafira ay yihiin, Nebi Maxamedna ay colaadinayaan, ayay ku dhinteen oo ku geeriyoodeen. Maalinna muu odhanin soo Nebi Maxamed imuu odhan sayaslaa naaran daata lahab, maantan rumaynaya si aan taa u beeniyo. Caqligiisa maalinna kumay soo dhicin. Siduu u socday ayuu naartii ku dhacay oo jahannamo uu sidaa ku galay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhiisii Umu Jamiil la odhan jirayna waa la haleeshiiyey. Laba magac oo qurux badan bay lahaayeen. Abulahab waa wirwirka iyo iftiinka, lahabku waa ololka, aad buu qurux badnaa baa la yidhi. Gabadhiisana Umu Jamiil baaba la odhan jiray. Labadiiba waxaa la yidhi sayaslaa naaran daata lahab, naar iftiimasa oo cad baa la gelinaya oo lagu cadaabaya. Muu rumayn maalina Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Ciddii Nebi Maxamed lagu yidhi laysa laka min alamri shay, maalintii Uxud intay dhibeen Nebi Maxamed uu nacdalay ee uu habaaray ee lagu yidhi adigu arrinta malihidna, qaar baaba islaamay oo diinta soo galo Nebi Maxamed nusreeyey calayhi afdal salaatu wa atami tasliim. Waxaa dhacday intii Nebi Maxamed uu noolaa in dad laga aarsaday Nebi Maxamed caaye calayhi salaatu wasalaam, iyo intuu Nebi Maxamed maqnaay uu dhintay sala allahu calayh wasalama in qaar laga aarsaday. Saddex qiso oo ku saabsan intii Nebi Maxamed uu noolaa ciddii ku istiisaada ku dheeldheeshay adduunyadana cuquubo lagu dulmariyey baynu tilmaami doonaa. Kadibna cid axaadiista rasuulka ku dheeldheeshay oo adduunyada dusheeda lagu ciqaabay intuu rasuulku dhintay kadib sala allahu alay wasalam ayaynu tilmaami doonaa intuu wakhtigu inagu simo. Suuratu Tawba, suuratu Albaraa'a, suuratu Alfadiixa alatii fadaxat almunaafiqiin, 64 ilaa 66 Ilahay wuxuu ku soo dejiyey aayad qur'aana ghaswatu Tabuuk. Ilahay wuxuu yihi walain sa'altahum layaquuluuna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillaah وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعفو عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. آيات القرآن كاه نبي محمد كان كسو دقين صلى الله عليه وسلم، سيد ابن كثير وكسو صاري تفسير كيسا، شيخ الإسلام ابن تيمية ومجموع فتاوى كغور رمي، sidoo kale Imaam Tabari Ibnu Jariir Tabari uu kaga warramay tafsiirkiisa, sidoo kale Waaxidi kitaabkiisa Asbaab Nuzuulka iyo keyrkood ba ay soo saareen. Waxaa rasuulku sala allahu alayh wasalam uu dhex socday saxaabadiisa, saxaabadiisuna ay la socdeen. Meel masjiday ku degeen oo fadhiisteen. Niman munaafiqiinta ka mid ah meel ku shiray. Nin ka mida nimankaasa waxa uu yidhi maa ra'aynaa quraa'ana haaulaa'i ilaa arqabnaa butuunan wa akdabanaa alsinatan wa ajbanana cinda liqaa. Saddexda arrimood buu isdaba dhigay. Niman munaafiqiina la fadhiyey. Culimada qaar sida Ibnu Taymiya oo kale Majmuuc Fataawaha waxa uu ku sheegay qaar iimaaniyiin la fadhiyeen, dad iimaan lahu mu'miniin. Waxay yidhaahdeen nimanka Nebi Maxamed la socda saddex sifaan ku naqaanaa. Sifada koobaad waa beenaalayaal, sifada labaadna waa fulay, sifada saddexaadna waa dad cunto badan. Saddexaa tilmaamood bay tilmaameen. Nin saxaabi oo la fadhiyaa wuxuu ku yidhi kadabta walaakinaka munaafiq. Kii munaafiqaa buu ku yidhi been baad sheegtay laakiin munaafiq baa tahay. La ukhbiranna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, Nebi Maxamed u sheega u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi fabalaqa dalika rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam wanazala alqur'aan. Rasuulka arrintii loo sheegay markiiba qur'aan baa soo degey. Walain sa'altahum baa Nebi Maxamed lagu yidhi, haddii aad weydiiso maxaa idinku kalifay caydaad caydeen Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa, layaquuluuna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Waxay ku odhanayaan wallahi safarkaanu ku jaraynayo wuxuu ahaa war safar. Dadku markay musaafiriinta yihiin, dadku markay musaafir yihiin inta badan way sheekaystaanoo safarka sheekay ku dhaafaan. Sheeke safar bay naga ahayd. Inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, waa iska ciyaaraynay. Waxaa lagu yihi qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisaad ku dheeldheelayseen? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum.
Ha cudur daaranina baa la yidhi, iimaankiinnii kadib waad gaalowdeene. Saa la raaciyey: in nacfu can taa'ifatin minkum, haddii qole la cafiyo waa intii toobad keentay, nucadibi taa'ifa, qaar baan toobadda la waafajin la cadaabayaa, biannahum kaanuu mujrimiin, inay ahaayeen dembiilayaal awgeed. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhuma: wa ana ra'aytuhu mutacalliqan bixaqabi naaqati rasuuli illahi sal alla alay slam. Ninkii hadalkaa ugu horreeye yidhi, waxaan arkay isagoo hoggaanka hasha rasuulka ka laalaada oo leh: yaa rasuula Allah, inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, rasuulkii Ilaahayow, waanu iska ciyaarayna, waanu ku dheeldheelaynay. Falam yazal rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaquulu lahu: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Rasuulkuna aayadaas ku celcelinayey ilaa sidaa ay ku dhammaatay. Labay u qaybsameen qolay si Ilahay hadda ku sheegay, qolo toobad keentay oo culimada qaar nin qura ay ku sheegeen oo Xamse la odhan jiray, iyo intii kaloo gaalnimo ku dhimatay. Kulligood naartii loo goodiyey adduunka iyagoo dul jooga ayay ku dhaceenoo saasay ku geeriyoodeen. Magaalada Madiine waxa deganaa nin la odhan jiray Kacb ibnu Ashraf. Gabyaabuu ahaa, aad u codkana. Wuxuu caayi jiray dumarka muslimaadka ee xijaaban. Nebi Maxamed buu caayi jiray, diinta islaamkuu caayi jiray. Rasuulku aad buu dhibsaday calayhi salaatu wasalaam. Kadib sida uu warinayay Jaabir ibn Cabdillahi radia allahu canhu, ansaari ahaa, wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku maalin maalmaha ka mida isagoo asxaabta dhex fadhiya uu yidhi: man li Kacb ibn Ashraf fainahu qad aada Allaha warasuulah. Waar Kacb ibn Ashraf yaa igaga filnaanaya, Ilaahay iyo rasuulkiisuu dhibaya. Qaala wuxuu yidhi: faqaama Muxamed ibn Maslama, waxa istaagay Muxamed ibn Maslama. Muxamed ibn Maslama ninka la yidhaahdo Kacb ibn Ashraf bay walaalyihiinba, isagaa istaagay. Faqaala: yaa rasuula Allah, atuxibu an aqtulahu? Wuxuu ku rasuulki Ilaahayow, ma jecesha inaan ku dhaafiyon dilo? Qaala: nacam. Rasuulku haabuu ku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Qaala: fa'dan lii an aquula shay'a. Wuxuu ku rasuulki Ilaahayow, haddaad doonaysa inaan Kacab dilo, inaan adiga wax kaa idhaahday ogolow, inaan adiga ku xanto oo aan hadal kaa idhaahdo ku tanqiisinayo aan ammaan ku ahayn iyo ogolow, oo hadalkaa ayaan lay qaban dembi aan noqon. Qaala: qul. Rasuulku wuxuu ku yidhi: dheh waxaad doonto. Qaala: faataahu Maxamed Maslama. Jaabir wuxuu yidhi, Kacb bin Ashrafde wuxuu lahaa dhifays buu lahaa, ciidan ilaaliyuu lahaa. Wuu u soo galay, waa walaalkii, kama baqanayo. Intuu yimid ayaa wuxuu ku yidhi: ina hada arajula qad sa'alanaa sadaqatan wa inahu qad cannaana wa inii qad ataytuka astaslifuka. Wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya Kacb bin Ashraf gaalkii, ninkan Muxamed ahi wuu noo yimid, sadaquuna weydiistay, wallaahi wuuna dhibay, waxaanu siinan weyne, waxaan rabaa inaad waxi amaahiso, waxoogaa lacag inaad amayso, isaga aan siiyan doonaya. Qaala wuxuu yidhi: wa aydan wallaahi latamallunnahu, Ilaahay waan ku dhaartay waad ka daali doontaan. Kacab baa kule Maxamed, Nebi Maxamed waad ka daali doontaan wallahi, kol hadduu sadaqaydii weydiiye maanta, berrina wax kale weydiin doonaa, way daalin doonaa. Qaala wuxuu yidhi: innaa qad tabicnaahu falaa nuxibu an nadachu xataa nandura ila ayi shayin yasiir. Wuxuu ku yidhi: wallahi Maxamed Maslama diintiisa waan rumaynay, muslimiin baan noqonay, inaanu cidlo kaga tagna ma jecline, ilaa halkay ku gabagaboosan ila eegaynaaye, waxaan kaa doonayay amaahda ah nasiisi hana dhibine. Qaala wuxuu yidhi: waqad aradna an tuslifanaa wasqan aw wasaqayn, waxaan kaa rabaa inaadna amaahiso rar awr ama laba awr rar oo raashina, intaasaan kaa rabaa, wax kale kaama rabo. Qaala: nacam, irhanuuni. Wuxuu ku waan siinayaaye, laakiin rahankeena dee iska kiin siin maayo xoolee. Qaala wuxuu yidhi: ayu shayin turiid, maxaanu kaa rahanaa waaye, wax codso. Muxamed Masla waa intuu rabay isagu inuu idhaa wax iga rahma, kadibna wuxuu odhanayaa markaba horta dumarkiina iga rahma amba ubadkiina, aakhirkiina kuna hubkan kaa rahmaynaa. Hubkii intay u keenaan markuu Israa qaado hubka ay ku dilaan ay doonayaan. Qaala wuxuu yidhi: farhanuuni nisaa'akum. Wuxuu ku yidhi: dumarkiina ay keeno aan haysta intaad soo celinaysaan amaahda. Qaala wuxuu ku yidhi: kayfa narhanuka nisaa'ana wa anta ajmalu alcarab, adoo ragga carab ugu qurux badan buu ku yidhi, san dumarka ay kaaga rahminaa, bile naga ka raacaanba. Qaala wuxuu yidhi: farhanuunii abnaa'akum, waayo haddaba ubadkiina ii keeno iga rahma, inamadiina ii keena, nin wala idin ka midoo doonaya awr ama laba awr ha ii keena inaanu dhalay. Qaala wuxuu ku yidhi: kayfa narhanuka abnaa'ana fa yusabu axadukum, sideenu kuugu rahana ama kuu keenay inamadayada, hadhow sow lagu caayi maayo ruhina biwasaqayni aw wasaqa, sow la odhan maayo waa kii awr rar lagu rahmay ama laba awr rar lagu rahmay ilmihiisa, saa lagu odhan maayo. Haadaa caarun calayna, taasi ceeb weyn bay nugu tahay. Walaakinaa narhanuka lama, aynu dhexdhexaad isku nimaadna buu yidhi Maxamed Maslama, hubkaanu kuu keena, hubkayga naga qabo. Ninkii wuxuu yidhi: wallahi nimankan awooddoodii o dhan bay ku dhiibayaanba. Fawaacadahu an ya'tiyaah, wuxuu ballan kula galay inay ugu yimaadaan dhifayskiisa iyo xisnigiisa, hubka intay u soo qaadaan.
Qaala wuxuu yidhi: fajaa'ahu leylan wa macahu Abu Naa'ila. Moxamed ibn Maslama iyo Abu Naa'ila, Abu Naa'ila iyo Kacb ibn Ashraf naas wada shaqeen, isna waa walaalo. Abu Naa'ila soo kaxaysay saan uga shakiyin. Habeenkii iyagoo hubkoodii sitaa, laba nin oo kaleo ansaarta ka midna xagga dhabarkay soo istaajisteen, afartaasaa u yimid, habeenkiiba u yimaadeen. Qaala wuxuu yidhi: fadacaahum ila alxisni, soo gala buu ku yidhi gudaha gurigiisii buu iska koray. Qaala wuxuu yidhi: fanazala ilayhim, wuu soo diyaar garoobay, seeftiisii laftiisuu soo qaato, waxoogaa shakiyaa galay, cadar badanna wuu soo marsaday, nin aad u xarago badan buu ahaa. Xagga saruu ku lahaa qol, qolkiibuu ka soo degay, iyaguu soo daadegey. Gabadhiisii marka artay isagoo degaya, qaalat waxay ku tidhi: ayna takhruju hadihi saaca? Saacaddan xaggaa u degaysaa bay ku tiri gabadhii, gabadha aad u caqli badnayd. Qaala wuxuu yidhi: inamaa hum Muxamed ibn Maslama wa akhi Abu Naayla. Cid kale maaha buu yidhi, waa Muxamed ibn Maslama iyo walaalkii Abu Naayla, waxay yeelayaan ma jirto. Qaalat: asmacu sawtan kaannahu yaqduru minhu dam. Waxay ku tiri: ha degin, Ilaahay baan ku dhaartay, codkoodan maqlaayo, waxaad mooddo codkoodaa dhiig gobolaynaya ayaad mooddaa, inay caawa ku dilayan ba iga muuqataa, ha degin bay ku tiri. Qaala wuxuu ku yidhi: inamaa huwa akhii Muxamed ibn Maslama, waa walaalkay Muxamed ibn Maslama, wa radiici Abu Naa'ila, iyo ninkii naaska ila jeeqay Abu Naa'ila isna walaalkaya, sidaan uga baqdaa buu ku yidhi, waa labada nin, cid kale maahe. Kadib waa soo degey. Maxamed ibn Maslama takhdiid sameeyey, wuxuu ku yidhi isagoo saxaabadii la hadlaya kale intuu soo degaya Kacab: id maa jaaa fa inii qaa'ilun bishacrihi ashumu. Hadduu soo dego oo inoo imaado, waxaan iska dhigayaa nin madaxiisa cadarka marsan ursanaya. Faidaa ra'aytumuuni istamkantu min ra'sihi faduunakumuuhu fadribuuh. Haddaad aragtaan madaxiisa timo dheer buu lahaaye, gacantan saa u gelinaya, markaan timihiisa saa u qabtay aad aragtaan inaan gacanta si fiican ugu dhigay, qoorta ka gooyey buu ku dila. Wa qaala maratan: uma ushimukum. Haddaan doona buu ihi mar baan ursan, marka dambena idinkaad odhan doonaa bal cadarkan uriya udgoonkiisa, markuu madaxa saa soo idhaa qoorta ka jara. Qaala wuxuu idhi: fanazala ilayhim mutawashixan, wuxuu soo degay isagoo gaashaaman oo seefihiisii sita, wa huwa yanfaxu minhu riixu tiib, iyadoo cadar saa uga soo kimkimayo. Faqaala wuxuu yidhi: maa ra'aytuka alyawmi riixa. Maxamed Maslama ku yidhi: war maanta cadarkaad soo marsatay mid la mida weligay ma udugaasoo kale ma aragba, udgoona cadarkaagu. Ninkii waa isla dhaco, wuxuu ku yidhi: ina cindii, wallaahi agtayda waxaa joogtaa gabadha carabta ugu udgoon ama ugu quruxda badan ayaa agtayda taalla oo aan qabaa. Qaala wuxuu ku yidhi: ata'danu lii an ashuma ra'sak? May ogoshay ina cadarka madaxaaga ku yaalla ursado? Qaala nacam. Qaala fashamahu, wuu uriyey. Uma ashama asxaabahu, kadibna asxaabtii la socotay oo ahaa Abu Naa'ila iyo labadii saxaabiye kale ayuu ku yidhi: abal ursada cadarkano eega. Uma qaala wuxuu yidhi: ata'danu lii, may ogoshay inaan haddana ku ceshdo mar labaad? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: falama istamkana minhu, mar allaale markuu timihii dheeraa gacanta xoog ugu dhigay, qaala wuxuu yidhi: duunakum, waa ninka dila. Qaala faqataluuhu, gurigiisa dhexdiisii bay ku dileen iyadoo ciidankiisii ku gaashaaman yihin oo ay joogaan. Uma ataw nabiy sal allahu alay wasalam faakhbaruuh, nabigay u sheegeen alayh salaatu wasalaam waxay sameeyeen inay soo dileen Kacb bin Ashraf. Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa labaduba saxiixooda ay ku wariyeen. Bukhaari wuxuu ku wariyey kitaabu almaghaazi, Muslimna wuxuu ku wariyey kitaabu aljihaad. Kacb ibn Ashraf isagu saasii nagu daayey. Waxaa jira ninaan ka dhib yarayn oo la odhan jiray Abi Raafic, magaciisa Cabdillahi bnu Abilxuqayb baa la odhan jiray. Isaguna wuxuu ahaa nin gabyaa ah oo taajir ah oo ciidan xoog la haysta. Welibana isagu wuxuu lahaa geydh weyn oo la xidho salaada maqrib marka saa loo eedaamo ayaa la xidhi jiro oo la albaabi jiray. Haddii gobolkuu madoobaadaba cid dambe soo gelaysay may jirin gurigiisa. Baraa ibn Caazib wuxuu wariyey, sida Imaamu Albukhaari uu saxiixa ku wariyey, sidoo kale Muslim, in Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam Abi Raafic uu u diray rag ansaarta ka mid ah. Abi Raafic ansaarta kama mid ahayn, isagu yuhuudi buu ahaa. Cabdillaahi ibnu Catiika saxaabigii la odhan jiro rasuulku madax uga dhigay saxaabada waa dhowr nin. Wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: wa kaana Abu Raaficin yu'dii rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam wa yuciinu calayh. Abu Raafic rasuulkuu dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam, welibana cid kastoo Nebi Maxamed dhibaysana hub iyo lacag waxay u baahan yihiin fartuu ka saari jiray. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana fii xisnin lahu biardi alxijaaz, dhufays weyn oo ardilxijaaz ku yaalla ayuu lahaa. Qaala wuxuu yidhi: falamaa danow minhu, saxaabadii maray ku soo dhowaadeen loo soo diray, waqad qarabat ishamsi, oo aayadii dhacday, waraaxa annaasu bisarxihim, dadkuna ay soo eriyeen ama ay soo caraabiyeen xoolahoodii. Faqaala Cabdullahi liasxaabihi: ijlisuu makaanakum. Cabdillahi bni Catiika saxaabadii wuxuu ku la socotay: halkaas ka sii fadhiya, idinkaa soo gelina. Fa innii muntaliqun, anaa tegaya dhufayskiisa, wa mutalatifun bibawaabin, anigaa ninka albaabka xidha waxoogaa maslaxaya si aan u galo gudaha. Qaala wuxuu yidhi: lacallii adkhulu, waxaa laga yaabaa inaan gale. Fa aqbala xataa dana min albaab, nimankiibuu u yimid albaabkii u soo dhowaaday. Uma taqanaca bithawbin, Wuxuu xidhay maro, afduub uu xidhay, kaannahu yaqdii xaaja, isagoo iska dhigaya nin dhufayska ka baxay oo soo yara xaajo gudanaya. Waqad dakhala annaasu, iyagoo dadku wada galay xisniga. Fahatafa bihi albawaabu: yaa Cabdallaahi, in kunta turiidu an tadkhula fadkhul. Ninkii albaabka xidhayey intaanu albaabka xidhin wuxuu arkay nin dibadda fadhiya. Wuxuu ku yidhi: waa haddaad albaabka soo gelayso waan xidhayaa, hore u soo gal. Hore uu soo galay, waa intuu rabay, guduhu soo galay. Waa keligii, laakiin saxaabadii kale dibadday kulligood fadhiyaan. Waa dhufays dhan oo boqolaal qof ku jiraan iyo hal saxaabi oo dhufayskii soo galay, laakiin hubkiisii wixiisoo dhan waa sitaan. Qaala wuxuu yidhi: fa innii uriidu an uqliqa albaab. Qaala: fadakhaltu fakamantu. Gurigii markaan soo galay geyrkiisii, meeshii xisnigii, meel yar baan galay buu dhufaysoon ku gabaday, gudaha sooman gelin. Falamaa dakhala annaasu aglaqa albaab. Dadkii markay ku soo dhammaadeen dhufayskii, albaabadii buu xidhay. Uma callaqa alaghaaliiqa calaa watad. Furayaashiina meel yaroo soo taagan buu suray oo albaabka agtiisa, ilaan cid ka dambaysaa ma jirtee. Qaala wuxuu yidhi: faqumtu ila alaghaaliiqi, furayaashii baan eegay, fa akhadtuhaa, furayaashii baan soo qaatay. Fafataxtu albaaba, albaabkii baan furay, iyaga markay dhaafeen iyaga dhammaadeen. Wuxuu yidhi: wa kaana Abuu Raafic yusmaru cindah. Abuu Raafic ninkan ahdo oo ninkan uu rabay inuu dilaa, habeenkii saamaleyl buu geli jiray buu yidhi, aad u dheer. Wa kaana fii calaalin lah, dabaq sare ama qol sare oo uu leeyahay buu geli jiray. Qaala wuxuu yidhi: falamaa dahaba canhu ahlu samari, meeshii baan u galay, meeshiina furayaashii wuu haystaa, gacanta ku hayaa. Albaabo badan baa laakiin la xidhoo kale oo kan ka sarreeya isaga, laakiin furayaasha laftoodu way furayaan. Mar allaaliya markay saamileylka ay dhammaysteen, xilli dambe oo salaaddii subxa ay dhowdii ayuu galay saxaabigani guriga. Wuxuu yidhi: mar allaaliya markay saamileylkoodii ay dhammaysteen, sacidtu ilayhi, ayaan isagii u koray buu yidhi. Fajacaltu kulamaa fataxtu baaban aqlaqtu calaya min daakhil, gudahan ka soo xidhanayay. Qultu: ina alqawma nadiruu bi lam yakhlusuu ilaya xataa aqtulah. Wuxuu yidhi: hadday ogaadaan si aanay iigu soo gelin oo aanay ii dilin ayaan albaabada u xidhayey. Faintahaytu ilayh. Abuu Raafic oo meeshii fadhiya keligii oo dadkii la saamaleelayna ay ka wada tegeen ayaan cidlo ugu soo galay buu yidhi. Faidaa huwa fii beytin mudlimin wasata ciyaalihi. Gurigii aan soo galay waaba guri gudcuroo madow, ciyaalkiisii iyo xaaskiisii oo qura meesha jooga oo la fadhiya. Laa adrii ayna huwa min albeyt, garan maayo guriga meel alaalay meelu ka fadhiyo. Faqultu: yaa Abaa Raaficin, waanu dhawaaqo, waxaan ku yidhi bui: Abuu Raaficow. Qaala: man haada? Waxa igu yidhi buri: waa kuma kani? Codkii markan maqlay buu yidhi, faahwaytu naxwa asawti faadribuhu darbatan bisayf. Mar alaalay markuu igu yidhi waa kuma, codku bartuu ka soo dhawaaqay baan seeftii intaan qaatay kula boodoon, seeftii kula kufay oon kula dhacay. Wa anaa dahishu, anoo aad u faraxsan. Famaa aghnaytu shay-an, cidba kuma dhufan buuri, waxba wuu yaro taabsiiyuun, wax alaale waxaan yeelay ma jirta buuri. Wa saaxa, wuu qayliyey buu yidhi. Fakharajtu min albeyt, gurigii baan ka baxay buu yidhi. Faamkuthu gayra baciidin, meel aan fogayn baan istaagay. Uma dakhaltu ilayh, haddana baan u soo galay. Faqultu: hada sawtu ya Abaa Raafic. Isagoo iska dhigaya gurmad, ila albaabadii wada xidho, cidi soo gelaysaa ma jirtee, isagoo gurmad iska dhigayo haddana u soo galo. Wuxuu ku yidhi: Abuu Raafico, waxaan maqlayay muxuu ahaa? Faqaala: liummika alweyl, hooyadaa kaa goblantaye, ina rajulan fi lbeyti darabanii qablu bisayf. Wuxuu ku nin baa mar dhawey seef igu dhuftay. Qaala wuxuu yidhi: faadribuhu darban askhantuhu. Markuu igu yidhi nin baa seef igu dhuftan ogaaday codkiisii, baan kula booday buuri seeftiiyo waxaan la helay buu yidhi xabad aanu isdhaqdhaqaajin mar dambe oo cuslaaday. Laakiin wuxuu yidhi: walam aqtulu, kuma dilin seeftaas, may dilin. Qaala wuxuu yidhi: uma wadactu butata sayfi fii batnihi xataa akhada fii dahrihi. Seeftii ayuu caloosha intuu ka geliyo dhabar ka saaray markii dambe intuu kula soo dhawaaday. Facaraftu annii qataltuhu, markii calooshii ay ka baxday seeftii ayaan ogaaday inaan dilay ninkaa. Fajacaltu aftaxu alabwaaba baaban baaba, albaabadina haddaan iska soo furay buuhi, albaab albaab, xataa intahaytu ilaa darajati lahu, ilaa aan soo gaadhay sallaan uu leeyo laga soo daadego. Fawadactu rijlii wa ana araa annii qad intahaytu ila alardi. Lugtii baan soo qaaday buuhi, anoo isla dhulkaad soo gaadhay, shaw shan rakaa ka sokeeyey dhulka baan soo gaadhin buu yidhi, dhulkii baan ku soo dhacay buu yidhi. Fawaqactu fii leylatin muqmira, habeen dayaxle bay haydoo dhulkaan ku soo dhacay buu yidhi. Fankasara saaqii, dhudhunkaa bay jabay buu yidhi, baf oo iska widaartay. Facasabtuhaa bicimaama. Maanta hadduu mid jabila inaga nagamtakaas ka qayn la soo maaha. Lugtii baan kabay buuhi, anoo meeshii taagan, cimaamad baan ku xidhay buuhi, aan ku kabay. Lugtii buu ku socday jabnayd. Uma indalaqtu xataa jalastu cala albaab, waan socday buu yidhi ilaa albaabkaan fadhiistay. Albaabkii dibadda intuu iska furay muu cararinay, haddana meel dhow buu soo fadhiistay si uu ogaado inuu dilay iyo inuu sii nool yahay ninkii, muu baxsan.
Innaga waxaa laga yaabaa Wajaale kamayna sokaynayn, soo maha? Qaala wuxuu yidhi: falamaa saaxa diiku, ilaa subaxdii buu joogay. Markii salaadii subax diiguu qayliyey, qaama annaaci cala suur ancaa Abaa Raaficin taajira ahli Xijaaz. Kii baroorta dadka gaadhsiinayey ama geerida Abaa Raafic dadka ogeysiinayey ayaan maqlay buu intuu soo istaagay dhufayska halka ugu saraysa leh: Abuu Raaficii taajirka ahabaa xalay la dilay. Qaala wuxuu yidhi: faintalaqtu ilaa asxaabi faqultu najaa. Saaxiibadayo halkaa igu sugayo aan dhaqaaqin iyaguna ayaan u imid buu yidhi. Waxaan ku yidhi buri erya ninkii dilayey. Qaala wuxuu yidhi: faintahaytu ila nabiy sala allahu alay wasalam faxadidtu. Nebi Maxamed baan u imid, Nebi Maxamed baan uga sheekeeyey qisadii dhacday. Qaala: bsut rijlak. Rasuulku wuxuu igu yidhi: lugtaada fidi. Fabasadtu rijlii, lugtaydaan fidiyey buu yidhi. Famasaxahaa, Nebi Maxamed baa masaxay oo gacantiisa mariyey. Fakaannahaa lam ashtaki qatu. Lugtaydii marintuu gacanta mariyey rasuulku way ku kabantay buu yidhi. Waxaad moodaa buu lugtii weligay inaanay waxba ka noqonin. Xadiiska Bukhaari Muslim ayaa labadu ay weriyeen. Saddexdaas waa saddex qiso oo ku tusaya ciddii Nebi Maxamed ku dheeldheeshay calayh isalaatu wasalaam, ama ciddii Nebi Maxamed collaysatay ama colaadisay, siduu Ilaahay ugu aarsaday subxaanahu wa tacaala. Saddex afar xadiis oo axaadiista saxiixa ka mid ah ayaynu wax ka tilmaami doonaa cid ku dheeldheeshay. Xadiidka ugu horreeya waa xadiidka Abu Hurayra oo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, hortoodna Imaam Axmed Muslimkiisa uu soo saaray. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa yakhsha axadukum aw alaa yakhsha axadukum idaa rafaca ra'sahu qabla alimaami an yajcala allahu ra'sahu ra'sa ximaarin aw suuratahu suurata ximaar. Wuxuu rasuulku yidhi: miyaanu ka baqanayn mididkaydi ka midi markuu imaamka ka hor rukuucayo ama madaxiisa ka hor qaadayo in Ilaahay madaxiisa madax dameer bedelo? Nin muxadisiinta ka mid ah oo cilmi badan aan lahayn ayaa istiri xadiiskani siduu u sawiray in qof madaxiisa madax dameer laga dhigo. Deete waxaa dhacday inuu istiri bal xaqiiji. Reer Ciraaq buu ahaa. Imaamku ka hor rukuucay, uu ka hor sujuuday, isagood mooday inuu leeya: Ilaahu madaxayga bal madax dameer ka dhig. Qaala faxawala ra'sahu ilaa ra'si ximaar. Madaxiisii baa madax dameer noqday isagoo bani aadama. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana yuxadisu annaasa wa kaana yajcalu baynahu wa bayna annaasi xijaaban walam yura wajhuhu. Dadka xadiidka rasuulku u warin jiray, laakiin sitaaro dabadeed buu ka soo warin jiray, dadka wejigiisa weligii ma tusin. Inan yaroo dhalinyaro ah oo xadiidka rasuulka aad ugu dadaalayo arkay maalin maalmaa ka mid a, dabeete xijaabkuu iska fayday, qof madax dameerla kaga soo baxay meeshii. Faqaala wuxuu ku yidhi: ixdar yaa bunaya an tasbiqa alimaam, iska ilaali adeer inaad imaam ka hor marto. Fa innii lamaa mara biya alxadiisu, markuu soo maray xadiidkaasi, istabcadtu wuquucahu, waxaan fogaystay dhicitaankiisa. Fasabaqtu alimaama fasaara wajhi ilaa maa tara. Imaamkii baan ka hor maray, wejigayguna saa aad aragtay buu noqday. Imaam Bukhaari baa xadiidka wariyey, se qisada Ibnu Kasiir iyo keyrkiiba waa wariyeen, waa qiso saxiix oo haabita oo sugan, raggii arkay baa qisada wariyey. Xadiidka labaad waa xadiidka rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ida istayqada axadukum min nawmihi falaa yagmis yadahu fi linaa'i xataa yaqsilaha halaaan fainahu laa yadri ayna baatat yaduh. Hadduu midabkeedii ka midi seexdo oo uu waa bariisto, gacantiisa yuu weelka gelinin ilaa uu saddex goor maydho, waayo ma oga buu rasuulku yidhi gacantiisu halkay u bariisatay. Nin baa xadiidka maqlay, sida uu wariyey alimaam Abu Cabdillahi Moxamed ibn Ismaaciil ibnu Maxamed ibnu Alfadl Altamiimi. Xadiidkii markuu maqlay baa wuxuu yidhi: wallaahi wuxuu rasuulkiinu yidhi gacantiisu meesha u hoyatay garan maayo, laakiin anugu gacantayda bartii u hoyatay waan ogay buuhi. Habeenkii buu seexday, isla maalintuu sidaa yidhi habeenkeedii buu seexday. Qaala wuxuu yidhi: falam yastayqid ilaa waqad adkhala yadahu fii duburihi ilaa diraacihi. Mabuu soo waaberisan ilaa gacantiisa dabadiisa uu geliyey. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Waa cuquubo adduunka intuu joogay ku dhacday oo taabatay, bal waxaa laga yaba naftiisa in halaagto. Xadiidka saddexaad waa xadiidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofka taalibulcilmiga ah: wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalib alcilmi rida bima yasnac. Wuxuu rasuulku yidhi malaa'igtu garbahooday raaridaan taalibulcilmiga raalli ahaansho ay ka raalli yihiin waxay samaynayaan. Ibnulqayim imaamka raximah allahu tacaala kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada, juska koobaad, safxadda 63, waxa uu sheegay nin muctasilada ka mid a, nimanka ahlubidaca nin ka midi, inuu yidhi iyadoo qaar ahlu sunnaha oo salafiyiinta ka midi meel ay marayaan: soo ma aaminsanidin xadiidku rasuulku yidhi malaa'igtu garbahooday raaridaan? Haa, berri waxaan soo gashan doonaa laba kabood oo masaabiir aan ku taagtaagay.
Malaa'igtu markay garbahooda raaridaan maan malaa'igta garbaha kaga istaagaya, saasuu yidhi. Dabadeet ardaydii markuu arkay, dulabadii ama dullaabtii markuu arkay, ayuu labadii kaba soo xidhay buu la soo baxay. Dabadeeta meel cidlaabuu ku boodbooday isagoo le malaa'igtii waan ku joogjoogsanaya. Ibnulqayim wuxu yidhi raximah allahu tacaala: fajafat rijlaahu jamiican, labadii lugoodba way qallayna, way engegeen. Wa waqacat fiiha alaakilatu, qalal keliya maaha, kadibna waxaa kaga dhacday gaangariyo jidhkiisii kale u gudubtay. Qalalkii lugtii markii ay qallashay, jidhkii kalena waa qallajiso, saasuu ku geeriyoodo, ku dhintay. Miftaaxu Daari Sacaada, koowaad, safxadda 63. Weliba Ibnulqayim oo keliya ma tilmaamine, Ibnulqayim baa tilmaamay, keyrkiina waa tilmaamay oo waa wariyey. Xadiidka afraad ee xadiidka uu ka dambeeya xadiidkan sheegi doono waa xadiidka rasuulku sala allahu alayh wasalam uu tilmaamay: assiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Wuxuu nebigu yidhi alayh salatu wasalam xadiiska Caaisha: cadaygu afkana wuu nadiifiyaa, ilaahayna wuu raaligeliyaa buu rasulku yidhi sala allahu alay wasalam. Shadaraat dahab fii akhbaari man dahab libni Cimaad waxa uu ka soo naqliyey ninka la yidhaahdo Ibnu Khallikaan inuu yidhi: balaganaa min jamaacatin yuuthaqu bihim, waxaa naga soo gaadhay buu yidhi culimo kooxa oo lagu kalsoon yahay oo wasaluu ilaa Dimishqa min ahli Basra, oo Dimishq soo gaadho ahli Basra ah, ana cindahum qaryatun yuqaalu laha Dayru Abi Salaam, inay ka yimaadeen magaalo la yidhaha Dayrusalaam. Kaana biha rajulun min alcurbaan, waxaa joogay nin fiihi istihtaarun zaa'idun wa jahl, ninkaasi diinta aad iyo aad buu ugu dheeldheeri jiray, jahligiisuna aad buu badnaa. Fajaraa yowman dikru siwaaki wamaa fiihi min alfadiila, maalin maalmaha ka mid a laga sheekeeyey cadayga iyo wanaagga ku sugan, xadiidkanna waa la sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi maa astaaku ila min almakhraj, wallaahi ilahay baan ku dhaartee anuu kaba cadayan maayo xaggayga dambe mooyaane. Faakhada siwaakan wa tarakahu fii duburihi faalamahu tilka alleyla, caday buu soo qaadoo dabadu iska geliyey, cadaygii habeenkii caloosha xanuuntay. Uma madaa calayhi 9 ashhurin, 9 bilood buu sii noolaa buu yidhi Ibnu Khalikaan, wahuwa yashkuu min alamin fi lbatni waalmakhraj, isagoo ka cabanaya xanuun calooshiis iyo xagga dambe ka haya. Qaala wuxuu yidhi: uma asaabahu mislu talqi alxaamili, kadib waxaa ku dhacay buu yidhi foosha dumarkaoo kale ninkii. Wa wadaca xayawaanan calaa hay'ati aljurdaan, wuxuu dhalay xawayaan jiir aad moodo, wara'suhu misla ra'si samak, madaxiisuna madax kalluun oo kale uu yahay, walahu arbacatu anyaabin baarisa, afar ilkood ama afar miciyooda soo muuqdana leh, wadanabin tawiilin misla shibrin, daba dheeroo taaka leegna leh, wa arbaca asaabic, afar lugoodna leh ama afar farood, walahu duburun misla duburi larnab, dabada bakaylahoo kalena leh. Walamaa wadacahu saaxa dalika alxayawaanu halaasa sayxaat, mar allaalay maruu ka soo dhay xawayaankii saddex goor buu xawayaankaasi qayliyey, mar afraad muu hadal. Faqaamat ibnatu dalika arajuli fashajat ra'sahu, inanuu dhalay odaygii ayaa soo carartay oo xawayaankiibay madaxa ka dakhartay. Famaata wacaasha dalika arajulu bacdahu yowmayni wamaata, xawayaankii yaraa waa dhintay, odaygiina 2 cishuu sii noolaa wuu dhintay. Wa huwa yaquulu, isagoo odaygii leh labada cisho: haada alxayawaanu qatalanii wa qataca amcaa'i, xawayaankaas ay dilay oo mindhiqradeydii googooyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Khallikaan: washaahada dalika alxayawaana jamaacatu min tilka annaaxiya wa khatiibu lmakaani. Wuxuu yidhi xawayaanka waxa arkay jamaaco culamada ka mid a iyo khatiibkii magaaladaa joogay. Sanadkaasina wuxuu ahaa 665kii. Xadiidka ugu dambeeyanu tilmaamaynaa waana xadiidka shanaad, waa xadiidka Abu Hurayra, Muslim baa saxiixa ku wariyey. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ishtaraa shaatan musaraatan fahuwa bilkhiyaari 3 ayaamin, in sha'a raddaha wa saaca min tacaamin. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka iibsada lax la darariyey, lax gabnaa baa jirta oo caanaheedu yar yihiin, sayidadda loo soo iibgeeyo si loo moodo inay caano badantay, 7 cisho 5 cisho aan la lisin, kadibna qof lagu caameeyo. Qofkaasi ikhtiyaar buu haystaa inuu laxdaa iska haysto iyo 3 cisho gudahood inuu ku soo celiyo iyada iyo saac cunto ah. Ninkaasi wuxuu maqlay aynu tilmaami doonaa xadiidkan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ku tilmaami doona fataawaha juska afraad safxadda 369. Wuxuu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, culimuu u yimid nin xadiidkaasuu weydiiyey, xadiidkii maynu sheegeen. Qaala wuxuu yidhi: fastahza'a bilxadiisi, iyadoo majliskii la fadhiyo, masjid ay tahay, ayuu xadiidkii caayey ninkaasi. Qaala wuxuu yidhi: fawaqacat xayatu min asaqfi, masaajidka xaggiisaa sare ayaa abeesa ka soo dhacday, meelay ka timid aan la garanayn. Dadkii way isku dhex yaaceen, way kala yaacyaaceen. Wadahabat ilaa dalika alacjamiyi fadarabathu faqatalathu. Intay dadku isku dhex yaacayeen ayay ninkii xadiiska caayey inta abeesadii qaniintay bay barteedii ku noqotay, cid kaloo ay wax yeeshay ma jirto. Majmuuc fataawaha Sheekh Islam Taymiya Juska afraad socodda 539. Walaalayaal, axaadiistaas ciddii ku dheeldheeshayna Ilaahay adduunyada intay joogeen cuquubo muuqata ayuu ciqaabay. Cid kastoo ku dheeldheeshay sunnada rasuulka iyo cid kastoo ku dheeldheeshay rasuulka Maxamed calayh isalaatu wasalaam, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu kaga filan yihi, inuu ka aarsanayo. Innagana mowqifkaynu ka qaadan inaynu la gudboon wuxuu yihi inaynu rumaysnaano marka hore in Ilaahay nabigiisa u aarayo calayhi salaatu wasalaam. Ama madaxweynaha Faransiisku Nebi Maxamed ha caayo, ama ka Maraykanku ha caayo, ama ka Ingiriisku ha caayo, ama mid kasta ha caaye, Ilaahay baaba ka ilaaliyey subxaana. Imaam Albukhaari saxiixa wuxuu ku wariyey inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: miyaydaan la yaabin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam siduu Ilaahay iga leexinayo ceebta Quraysheed? Waxay caayeen mid la dhaleeceeyey, ana mid la ammaanay aw Muxameda aw Maxmuuda. Xasaan ibnu Haabit radia allahu canhu markuu rasuulka ammaanayay wuxuu yidhi: washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudu wahada Muxammadu. Ilaahay Nebi Maxamed magaciisu magaciisa uga dhambalay. Fadulcarshi maxmuudu wahada Muxammadu. Ilaaha carshiga u saaxiibka ahi waa mid la mahadiyey, Nebi Maxamedna waa mid la mahadiyo maxmuuda calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed sawir kastoy sawiraan ma haleelayo. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: faina shaytaana laa yatamahalu bi. Shaydaanku sawirkay oo kale ma yeesho. Hadduu qof ku riyoodo Nebi Maxamed, Nebi Maxamed buu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam, hadduu sidiisii sifadiisii u yihi. Waayo shaydaanku nebigiisu ma ekeysiiyo. Sawirka nebiga ma heli karaan, ma keeni karaan. Shay kastoy sawiraan waa wax iyaga khuseeyo oo taabanaya. Dhaqan, akhlaaq iyo khuluq iyo abuur Nebi Maxamed ku gaari mayeen calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisiina hadalkeeda baddaa, muslimiintana hadalkooda baddaa, bal iska daaye. Gaalka carabku malaayiin jeer wuxuu ka khayr badan yahi oo uu ka fadli badan yahi dhaamaa gaalka caddaanka ah ee kaafirka ah. Waayo gaalka carabku abtirsiimuu leeyahy, gaalka caddaanka ee abtirsiime ma leh. Aabbihii ma garanayo haddii la weydiiyo. Ninka madaxweynaha ka ah Faransiiska ee Nebi Maxamed waa la caayi karaa leh, wasiirkiisa cadaaladdu waa gabadh. Xilliguu Nebi Maxamed caayayey, maxkamad waxay kula jirtay sideed nin oo ay saaxiib la ahayd. Waxay kula doodaysay kii inankeeda dhalay inuu soo baxo oo DNA laga qaado. Sideedan nin ay saaxiibka la tay, ilmaha kii dhalay DNA laga qaado, hala soo saaray lahayd. Nebi Maxamedna uu caayay calayhi salaatu wasalaam. Shar iyo xumaan oo dhan baa u kulmay. Gabadhuu qabo madaxweynaha Faransiisku, isagoo nin qabuu jeclaaduu qasab kaga qaado, wuxuu kaga qaaday 15 sanuu daba socday, oo weliba lagu ceebeeyey, oo weliba magaaladuu deganaa laga masaafuriintaana madaxweyne noqon. Ka Faransiisku magaaladuu deganaa tareen baa lagaga kaxeeyey oo laga saaray, iyadoo lagu haysta gabadh nin qabuu haystaa oo uu qasbaya. Nebi Maxamedna uu caaya calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka weyntay 10 sannadood wax ka badan, dhowr iyo 20 sannadood ayaan malaynay ka weyntay, ayadii bay leegtay. Haddee Nebi Maxamed buu caaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuu ka ilaaliyey Nebi Maxamed. Cid kastoo caayaysaa iyadaa ceebaysan. Ceeb kastuu Nebi Maxamed ku yidhaahdaa gurigiisii hoos taallaa. Ilahay baa Nebi Maxamed yidhi: warafacnaa laka dikrak. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa yidhi: xuskaagan kor yeelnay. Haddii la aadaamayo, haddii qof soo islaamayo diinta soo gelayo, haddii guri la dhisayo, haddii khudbad la furfuranayo, shay kastoo la samaynayo, Nebi Maxamed oon lasoo qaadin la'aantii, Nebi Maxamed oon lasoo qaadin ansixi maayo. Aadaanka wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah ilaa lagu daro ansixi mayso. Islaamnimadu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ilaa lagu daro ansixi mayso. Khudbad la khudbadaynaya ansixi mayso ilaa Nebi Maxamed loo qira nebinimo calayhi salaatu wasalaam. 1 bilyan wax ka badan oo 2 bilyan ku dhow oo muslimiina ayaa naftooda ka jecel Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ubadkooda ka jecel, oo maalkooda ka jecel, oo indhahooda ka jecel Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal haddii mid iyaga ka mida lagu odhan lahaa maalkaaga iyo inta aad jeceshayba ha lagaa qaado oo Nebi Maxamed ha lagu tuso calayhi salaatu wasalaam, way siisan lahaayeen. Markaas waxaa laga yaabaa mid doofaar cunaya oo khamri cabaya oo isku dhex darsamayo gurigiisa ka lumayo, lasoo helayo isagoo baadi ah, inuu Nebi Maxamed wax ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nebi Maxamed yeelayaa ma jirto, laakiin inagu baa Nebi Maxamed ina jeclaysiinaya calayhi salaatu wasalaam. Innagaa ka seexanay inaynu siiradiisii dadka barno, akhlaaqdiisii inaynu ku dhaqanno inagu calayhi salaatu wasalaam, innagoo ku dayanayna oo dariiqiisii marayna. Ilahay baa Nebi Maxamed ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dadka culimada iyo waxa saaran dalabatu cilmiga inay siirada nebiga baraan dadka, inay kelimaadka iyo khudbadahaba Nebi Maxamed dadka jeclaysiiyaan calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii inay ku sifaysnaadaanna ay faraan, in lagu daydo waddadiisii la maro. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.